Wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan caawa qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn siyaasiga Liibaan Axmed Xasan oo wajahaya afar caqabadood oo waaweyn kadib go-aankii maxkamadda sare diidmada doorashada Galmudug, dhaqaala burburka maaliyadeeda ku dhacay Liibaan Shuluq, jabka abadhabar jabka siyaasadeed, hubanti la-aanta ku saabsan haddii doorashadaasi uu dib u galo inuusan ku guulaysan karin iyo inuu ku guulaysan karo. Mahad Salaad ma musharax madaxweyne u taagan Galmuduga mise safarkii madaxweyne Xasan ee Galmudugse maxaa ku bedelay mowqifkiisa Liibaan Shuluq? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo saameyntii uu ku lahaa doorashada Koonfur Galbeed Liibaan, dhaqaalihii uu ku bixiyey, kulamadii dhacay ugu dambe xogo ku soo kordhay. Wararkeena horena waan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay howlgelisay diiwaangelinta maraakiibta ku yacni ee howlgeli doona calanka Soomaaliya, kuwaasoo dunida ku mari doona lagana diiwaan gelinaya Soomaaliya. Safarka Firdhiye ee Sool aba hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Masar maxee ayuu daaran yahay? Kulamada ka dhacay Qaahira qorshaha ka dambeeyaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda Soomaaliya oo soo gabagabaysay taageeradii ay ka heli jirtay Qaramada Midoobay, taasoo lagu sheegay in guud ahaanba isbeddel uu ku yimid siyaasaddii ku saabsaneed kabka iyo taageerada Soomaaliya. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siyaasiga Liibaan Axmed Xasan ayaa wajahaya afar caqabadood oo waaweyn, taasoo lagu sheegay in xitaa aysan u muuqan guul doorasho marka la eego haddii dib loogu laabto doorashadaas, suurtagalna ay tahay in la dhisa musharax kale guud ahaanba. Liibaan ayaa wajahaya mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa dhanka siyaasadda, dhaqaalaha ee soo mara intii noloshiisa ka dhineed, waa intii noloshiisu soo qaatay, kadib markii maxkamadda sare ee dalku ay go-aan ka soo saartay natiijadii doorashada Galmudug, taasoo meesha ka saartay rajadii laga qabay guushiisa doorashada. Go-aanka maxkamaddu waxa uu geliyey marxalad cusub shakhsiyadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha Liibaan Shuluq, waxaana si gaara u soo wajahay su'aalo adag oo ku saabsan tallaabada xigta, maadaama mar kale uu wajihi karo doorasho aan la hubin natiijadeeda inuu ku guulaysan karo, qarashka ku baxayo ka badan kii hore. Haddii Liibaan uu go'aansado mar kale inuu mar kale u tartamo doorashada Galmudug, waxaa hor yaalla saddex caqabadood oo waaweyn. Midda koowaad waa hubanti la'aanta guusha. Ma jirto damaanad qaad rasmiya, dabcan damaanad qaadkii hore uu buray guud ahaanba. Inkastoo horay uu uga soo baxay loolan siyaasadeed iyo mid dhaqaale, haddana ma jirto damaanad qaad cadow muujinaya haddii doorasho kale la qabto inuu si fudud ku guulaysan karo aba natiijada cusub ay noqon doonto mid ay aqbasho maxkamaddu. Midda labaad waa dhaqaale burburka ku dhacay doorashada cusub. Waxay ka dhigan tahay mar kale in looga baahan yahay dhaqaalihii ku baxay doorashadii hore mid lamida, taasoo ay uga baahan yihiin guddiga doorashada, dhinacyada ka qaybgalaya doorashada, warbaahinta, baraha bulshada, qabaa'ilada, siyaasiyiinta kale saamaynta ku leh iyo dhammaan intii lasoo maray wareeggii hore doorashada. Midda saddexaad, xaaladdu waxay u muuqataa inay sii adkaanayso xiriirka Liibaan iyo qaar ka mid a siyaasiyiintii horay doorashadaasi uga qayb qaatay. Haddii ay horey u wanaajiyeenna, markaan ma qaba kalsooni ku saabsan inay wanaaji doonaan mar kale. Hadday xumeeyeenna, waa in dib u eegis lagu sameeyo rakaadkiisa siyaasadda doorashada Galmudug. Waxaana jira walaac laga qabo in kalsoonidii uu ku qabay qaar ka mid dhinacyadii saamaynta ku lahaa siyaasadda Galmudug, sida la sheegay, hoos ay uga dhacda halkii hore, sida ninka sii jooga kursiga Qoorqoor, agaasimaha NISA Mahad Salaad Oo si gaara ugu dhex jiray doorashadaas, waana labada shakhsi ee u tanaasulay Liibaan Shuluq, taasoo muujinaysa inay suurtagal tahay inay kaalin ku leeyihin xerkaha la xiray iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Haddii Liibaan mar kale uu galo tartan, wuxuu wajihi doonaa doorasho u baahan inuu dib u dhisay isbahaysi siyaasadeed, kalsooni, taageero, taasoo ka duwan tii uu ku galay doorashadii hore. Culayska Liibaan kuma koobno kaliya Galmudug. Waxaa la sheegay inuu dhaqaale xooggan ku bixiyey loolankii siyaasadda doorashadii Koonfur Galbeed, isagoo qayb ka ahaa dhinacyadii lagu qanciyey in doorashadaasi ay aqbalaan natiijadii ka soo baxday oo guddigu ku dhawaaqeen. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in dhaqaalo badan uu ku bixiyey dadaallo la xiriiray xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, qancinta siyaasiyiin ay ka mid yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doorashadaasi laga reebay, dhaqaalo fara badanna looga bedelay, Mahad Salaad oo isagana sidaasoo kale tartankan looga reebay ee dhaqaale, taasoo muujinaysa yacni culays walba oo Liibaan uu wajahaya inuu ku kala furfuray jeebkiisa. Sidoo kale qarashaad ayaa la sheegay inuu ku baxay ololaha doorashada, warbaahinta, baraha bulshada, howlgalka amniga, sugidda amniga, safarkii madaxweynuhu ku tegay Galmudug oo la sheegay sidaasoo kale inuu ku bixiyay dhaqaalo fara badan. Xogaha ayaa waxay muujinayaan in qiyaasta lacagta ku baxday Liibaan Shuluq doorashooyinkaas, ololihii dhacay, tii Koonfur Galbeed, tii Galmudug, dhaqaalihii hore loogu qanciyay Mahad Salaad, Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan oo la sheegay sidaasoo kale inuu malaayiin dollar hore uga qabay, isku darkood inay ka badan tahay 20 milyan oo dollar, siday xaqiijiyeen dhinacyada xogogaalka. Marka xaaladda laysku gee, Liibaan wuxuu hadda dhex taagan yahay xaalad adag. Haddii uu tartankan ku laabtana, wuxuu u baahan yahay dhaqaale cusub, isbahaysiye cusub, damaanad qaad siyaasadeed oo aan weli muuqan. Haddii uu ka harana, waa su-aal waxaa gelaya mustaqbalkiisa siyaasadeed, maalgashigiisii ballaarnaa oo horey uu sameeyey, iyo sidoo kale inaysan jirin damaanad qaad dib loogu soo celinayo dhammaan dhaqaalahiisa ka baxay guud ahaanba. Sidaasi daraaddeed, Liibaan wuxuu u muuqdaa siyaasi wajahaya dherey labada dhinac ka gubanaya, guuldarro siyaasadeed oo aan la hubin halka qarashkiisa ee lagu bixiyey iyo sidoo kale natiijada laga filo karo doorashada soo socota haddii uu ku bixiyo. Dadka qaar waxay qabaan inuu ciyaar qamaar siyaasadeed oo weli aan la ogeyn jihada aba markaasi jadwalkiisa rasmiga ah. Arrintan waxay sidoo kale culays ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh haddii ay soo baxdo in Liibaan laga reebo tartanka doorashada, sida hadda xogaha qaar ay tibaaxayaan. Go-aanka maxkamadda sare ma ahan oo kaliya mid dib u furaya bogga doorashada Galmudug ee wuxuu sidoo kale dib u soo celinaya su-aalihii ku saabsanaa cidda awoodda siyaasadeed ku yeelan doonta doorashada cusub, cidda maalgeli doonta iyo heshiisyadii siyaasadeed sida loo fulinayo. Taas ayaa ah xujo adag marka la eego xogta rasmiga ah. Dhanka kale, Mahad Salaad ma musharax ba? Inkastoo weli aysan jirin caddayn rasmiya, safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Galmudug, Dhuusamareeb gaariga uu ka raacay ayuu ku tegay Gaalkacyo, isagoo isku mara deegaano kala duwan sida Cadaado, Galinsoor iyo deegaano kaloo muhiim. Safarkaasi wuxuu waa safar lagu qiimeynaya markaasi wacyiga bulshada. Kulamadii ka dhacay Gaalkacyo, Dhuusamareeb ayaana la sheegay inay ahayn kuwa ugu waaweyn ee lagu qiimeynayay. Horena waxaan u sheegnay dagaaladii ka dhaca Gaalkacyo, Puntland, dhinaca ciidanka BSF in madaxweyne Xasan iyo Liibaan isku maandhaafeen, laakiin ismaandhaafkaasi ma ahayn mid loo burburi karo dhammaan tallaabooyinka uu qaada Liibaan iyo guulihii uu ka saaciday madaxweynaha Soomaaliya guud ahaan doorashadii Koonfur Galbeed, tan Galmudug. Ku darso, guddiga doorashada kaliya waxaa la sheegay 3 milyan ku dhawaad lacag in lagu bixiyey oo iyaga jeebka loogu shubay si doorashada si loo qabto. Dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, $1000 ugama bixin doorashada Galmudug guud ahaanba, waana sababta Liibaan kursigaasi loogu xiray, in isagoo iska qanciyay siyaasiyiinta kursiga ku haya in dhaqaalaha doorashada ku baxay uu iska bixiyo, in ololihiisii kambeynka uu galo, intii mid lamida ama ku dhow haddaysan la ekaynba ayaa haddana laga doonaya. Dadka qaar waxay ku doodayaan in qorshahan uu yahay qorshe Liibaan dhaqaalihiisa lagu burburinayo si uusan u taageerin musharax kale, xitaa tartanka haddii laga reebo guud ahaanba. Waa arrin aad u culus, dibaan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa howlgelisay diiwaangelinta maraakiibta ku markaasi gooshaya calanka Soomaaliya. Tallaabadan oo loo arko mid muhiim, dibna u soo celinaysa doorkii dalka Soomaaliya Ganacsiga gaadiid waa ganacsiga gaadiidka badda. Markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano ayaa markab ganacsi oo si rasmiya ugu socda calanka Soomaaliya lagu daray diiwaanka maraakiibta dalka. Markabkan ayaa bilaabi doona isku xirka tooska u dhexeeya dekedaha Muqdisho iyo dekedaha Turkiga, isagoo laba jeer bishii Soomaaliya ka qaadaya badeecooyin ay ka mid yihiin wax soo saarka beeraha dalka Soomaaliya, Turkigana ka soo celinaya badeecooyin ka imaanaya Turkiga, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay telefishinka Turkiga TRT. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa xilli shirkado waaweyn ee maraakiibta konteenarada xambaara ee lagu magacaabo Maersk ay qorsheynayso inay wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan dalagyada beeraha, gaarsiiso suuqyada Yurub iyo Mediterraneanka, waqooyiga Africa, dalalka Khaliijka, Asia, Hindiya iyo Shiinaha. Dhanka kale, badeecooyinka ka yimaada suuqyadaas ayaa si toosa loogu soo gudbi doonaa Soomaaliya, iyadoo wakhtiga gaadiidka badda la filayo inuu hoos uga dhaco wax ka yar hal bil. Arrintan ayaana yaray doonta ku tiirsanaanta Soomaalida ee dekedaha dalalka kale, gaar ahaan badeecooyinka loo soo mariyo dekedaha Imaaraadka Carabta, kuwaas oo mararka qaar qaadan jiray muddo gaaraysa 50 maalmood ka hor intaysan soo gaarin dekedaha Muqdisho. Warbixinta lagu daabaca warbaahinta TRT ee Turkiga ayaa sidoo kale lagu xusin dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe lagu dhisayo deked cusub oo ka baxsan Muqdisho, taasoo haddii la hirgeliyana noqon doonta mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska, isla markaana door weyn ka qaadan doonta isku xirka ganacsiga dalalka iyo suuqyada caalamka. Diiwaangelinta maraakiibta Soomaaliya waxaa hadda maamusha shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay rajaynayso nidaamkan inuu soo jiito shirkado badan oo maraakiib caalamiya mustaqbalkana isticmaalaya calanka Soomaaliya. Dib u soo noqoshada calanka Soomaaliya ee maraakiibta ganacsiga caalamiga ah ayaa noqonaysa tallaabo istaraatiijiya oo dalka u horseedi doonta dakhli cusub, kobac ganacsi, fursad shaqo, iyadoo sidoo kale xoojin doonta kaalinta Soomaaliya ganacsiga isku xirka maraakiibta badweynta Hindiya. Waa hagaag. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay qorshihii ku saabsanaa howlgalka taageerada cadaaladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi usoo gebagabaysay howlihii taageerada dhinaca cadaaladda iyo adeega xabsiyada. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ka qayb gala kulan lagu soo xiraya barnaamijka taageerada xafiiska Qaramada Midoobay ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya, UNADMIS. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay dhinacyo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana lagu go'aamiyey dhowr qodob oo lagu sheegay in lagu xoojinayo isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaaday ku saabsan xoojinta adeega ugu muhiimsan ee lagu taageerayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo lagu markaasi maamuusayo natiijooyinka isbeddelka. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo lagu xoojin aragtida. Waa hagaag. Ugu dambeyntii aynu soo gabagabayno. Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulamo siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in kulamadan uu diiradda ku saarayo dhowr qodob oo lagu xoojinayo aragtida doorashada, waxaana laga yaabaa tan Hirshabelle in la gudagalo, dabcan tii Galmudug dib loo dhigay. Taasna waxay suurtagal ka dhigaysaa in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan isbedelada natiijooyinka laga diiwaan geliyo dagaalka ama markaasi ee dagaalka siyaasadeed ku saabsan dhinaca mucaaradka ee dowladda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.